Cabdi Ilig wey ka waran. Bal halkaasaynu maraynaa in yoomal qiyaamihii dhacay baynu in yar usii jirnaadii. Horta dadka dowladnimada ku kibraya ee dowladnimada ku laandheereynaya, anigu markaan wadal xalaal ahay, aabbahay aan garanayo, hooyaday aan garanayo, aabbahay iyo walaaladooda aan garanayo, abtiyaashay aan garanayo, dee aabbahay anuu ka yeeli maayo inuu dadka ku dulmiyo ku kibrodii. Aabbahay anuu waan qabanaya, waxaan leeyahay aabba joogdii, bil bir baan kugu qabanaynaa. Hadduu diido, walaaladii baan doonaya daan ku waa balkaala yeela qabta dee, waayo dadkiibuu ku kibrayaa dee. Hadday nala qaban kari waayaan dee, waxaan u doonaynaa Sheekh Rusheeye aan odhanaya uu kibrayaa qabta dee. Weli maan arag khalad. Ibna xalaalku khalad qofna kuma taageero. Haddee khalad qofna kuma taageero. Anigu waxaan u doodayaa kaagaa halkaa hadday soole maaragta waxa ay soole baan u doodayaa inaad xaquuq hesho, inaad biyo hesho, inaad hadli karto, inaad wax dooran karto, in lagu dooran karo, inaad muslimnimadaada hesho. Waad arkayseen ciyaalkii yaryaraa baa lagu barayey meesha la yidhahdo Addis Ababa xalay aad daawanayseen Christianityga la barayay uu lahaa anigu waan ku jecelahay, I love you, Christian TV baad tahay, waan ku jecelahay, gurigayga sawiradaada ku dhegan. War waata halkaasay baashu sii socotaa dee. Waa ciyaalkii Abaarso weeye. Cabdimaalik maxaa lagu haystay? 2 sano, 3 sano muxuu ku xidhnaa? Ilan ciyaalkii Abaarso ka soo baxay baa waxay leeyihiin Ciise wuu soo socdaayo, Ciise imanayo, Ciise Ilaahayo, Ciisa jiraya bay halkaa kala haayeen. Waxaa la idinka daawanayay, waa aniga beeshkayga soo dhigay, waa aniga halkan soo geliyey. Bal muxuu ku xidhnaa dee Cabdimaalik? Muxuu ku xidhnaa Cabdimaalik? Wuxuu yidhi Abaarso raggaa laysku sida raggu isugu guursadaan baa lagu bartaa, habluhu say isugu waxwaxeeyaan baa lagu bartaa, xumaantaa lagu bartaa, dulmigaa lagu bartaa. Subxaan Allah, war inaga qabta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ayad Qur'aan. Hadeeg heegadu waxa maca Qur-aanka waxay ku moodaysaa inaad caayayse, bal aayad Qur'aan aan idin akhriyaay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan, fitna ka baqa, laa taasibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa, ibtilo ka baqa taasoo qofkii sameeyey aan khaas u noqonayn, laakiin ummadoo dhan ku wada dhacaysa dee. Dadka bini aadanka Ilaahay abuuray qaryada ku nool oo dhan bay ku wada dhacaysaa fitnadaasi. Wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa, waa aayad Qur'aan. Dhibaato ka baqa taas oo qofkii sameeyey keligii aanay ku dhicin, xitaa kii muslimkaa bay ku dhacaysaa. Sinadu hadday badato, shilkaa bata iyo dhimashada, geeridaa badata. Haddii sinadu badato, waxaa badata geeridaa badata. Haddii sixir bararku batana, abaartaa badata, abaarta. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, waxaynu qarka u gaadhnay in Ilaahay inoo soo diro waxa weeyaan malaa'igtii Ilaahay u diray nimankii la odhan jiray reer nimankii la odhan jiray reer Caad, la yidhi kusoo reer Qoomaluud, malaa'igtii loo soo diray ee nebigaa u yimi ee ku yidhi adiga iyo inta ku raacsanay caawa marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo ay soo hadho meeli laba meelood tagto, adiga wixii ku raacsanay ka baxa magaaladan, xitaa naagta aad qabto ka tag baa lagu yidhi nebiga Qoomaluudka. Waxa weeyaan nebigii loo soo diray ka tag baa lagu yidhi. Labadii malag saasay ku yidhahdeen. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la yidhi naagtaadu waa fidma wale, waa kaafirad, waa rajmiyad, waxay ka mid tahay cajuusooyinka waxa weeyaan waxay ka mid noqonaysaa kuwa la qaabirgaro ee waxa weeyaan caawa la baabiinayo ee aabahood la kala wasayo ee aan anagu baabiinayno ee ka tag, qof idinkayda ka midina dib ma soo eegi karo baa lagu yidhi. Sidii bay ku dheelmadeen macaa naagtiisii. Laba malag bay ahaayeenoo midna waxaa la yidhi intuu baal saa u geliyey magaaladiiba, baal buu saa u geliyey, markaasuu dhulka biyo kaga keenay, intuu saa u qaaday buu xagga kale u rogay. Kii kalena waxaa la yidhi intuu hawada maray ayuu dhagxaan la dhacay dee, dam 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 dam, buuraa laga dul sameeyey dee. Hadeeg intaasaynu in yar baynu qarka u gaadhnay moogta. Yacni dulmigaa laga hadli waayey, tacadiga, edabdarrada, dhibaatada, wasakhnimada, fawaaxishkiibaa bannaanka u soo baxay. Waa aniga beejkayga soo geliyey, eegade hadeegde hadeeg, waa aniga beejkayga soo geliyey. Bax hooyadaa iyo fiyuuskaba was ukaadi kaa amblooge, ukaadi, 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 isagu suus hooyadaa fiyuuskeeda waa Qoomaluud, waa kuwa ka sheekeynayo wey. Waad baxay adigu dee, naclatullahi calayk, qurun fooqal qurun. Futadaadaan xoreynaya, dabadaadaan xoreynaya say xor u noqon lahayd, waayo Muuse futadaada iibiyo dilaalka ah, anna iyadaan xoreynaya. Waxaan doonayaa inaad nolol hesho, waxaan doonayaa inaad muslim noqoto, waxaan doonayaa inaad nin raga noqoto, waxaan doonayaa inaad qiyamkaagii wanaagsanaa iyo soomaalinimadii aad kusoo noqoto, waxaan doonayaa inaan ku xoreeyo dee. Waxaa tahay maanta maxduuf fiiha cilla baa tahay, waxaa tahay dadka aan u doodayo. Yurub baan joogaa, Faransiiskaan tukanoo, waan xamaashaa, waan shaqaystaayo, youtuber meeyo, halkan anigu lacag kama helo, weji kama lihi, wanaag kale ka dooni maayo. Waxa weyn youtuber maihi. Waxaan halkan usoo fadhiyaa hadeeg, halkan waxaan usoo fadhiistaa oon halkan u imaada. War codkayga meedaan maqlin? Mid heegaabaa isuu qoraya codka hagaaji, codkayga maan caadi loo maqlin si clear ah. Iyagoo iyaynaan isula imanay dabtarooyinkaas ukaadi. Adiga qudhaadu bloogta raacdee, waan aqaanaanu heegadii haa ii kaadi. Adiga qudhaadu raac Farxaan, waa khaniis kale isaguna. Bax, naclatullahi calayk, waax tagoryaa waa heego, waa kuwa futadaadaan ka sheekeynayaa, Futada walaalkaa baan ka sheekeynayaa, inaad xor noqotaa baan doonayaa, walaashaa baan xoraynayaa, adigaan ku xoraynayaa, in adeerkaa baan xoraynayaa. Reer Abaarso oo dhan baan leeyahay, xor baad ku noolaan doontaan. Waa wanaagsan baa soo socda, khayr baa iman doona, fasax baa la heli doonaa, wanaag baa iman doona. Waxaa eeg, Soomaalidu waxay ka hadashaa, Soomaalidu waxa wanaagsan bay ka hadashaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dee waxaa jiro qoomo fara badan baa jiro innaga inaga horreeyey. Innagu waxaynu nahay ummatul Maxamed, Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, isagoo waxa weeyaan nool dee nebi kale lama soo dirin. Ilaahay muxuu leeyahay? Maa kaana Maxamed aabaa'un min rijaalikum walakina khaatimu lambiyaa. Haddee Nebi Maxamed maaha inamada idinka midka ah Qureyshay qaar idinka mid ah aabahood, laakiin waa khaatimul ambiyaa wey, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, waana kii ugu dambeeyey. Suuratul Axsaab bay ku jirtaa. Hadda eegte ayay aayaddaas ku jirtaa dee. Marka Ilaahay muxuu muujinayaa? Yacni Nebi Maxamed inama wuu dhalay, laakiin isagoo nool baa inamadiisii Ilaahay oofsaday dee. Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo qora salliga nebiga. Hadda eeg, marka waa yahay, laakiin Nebi Maxamed dee looma dirin waxa weeyaan bariga dhexe iyo waxa ardul carab looma dirin, adduunyadoo dhan baa loo diray, xawla alcaalam, mashriq ilaa maqrib baa loo diray. Laakiin Nebi Muuse iyo wayse soo gaadheen dee Nebiyullaahi Shucayb, waatuu hablaha waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu ariga u waraabinayay. Diinteenu waa waasiciyade uu lahaa wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, hiya casaaya atawakau bihaa wa uushu calaa qanami waliyu fiiha maarib alukhra. Hadeeg, tani waa ushaydi lahaa, usha tuur markuu Fircoon ka yimid. Nebi Shucayb wuu tago Madyan ku noolaa. Taasi maxay ku tusaysaa? In Boosaasana nebi loo dirayey isku xilli, Berberana nebi loo dirayey, hadeeg Hargeysana nebi kale loo dirayey, Xamarna nebi kale loo dirayey. Nebiyadu saasay isu soo gaadheen. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sharaf iyo ciis iyo karaama ahaatee, adduunyadoo dhan baa dee loo soo diray. Taa maxaan uga jeedaa? Wixii Nebi Maxamed ina faray Muuse waa ka tegey, rijmi buu noqday dee, kaafir weeye Muuse Bixi. Wallaahi waa kaafir inaanu muslahayn. Waayo, bal ninka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaah baan idinku dhaareeyey, qodhiin iyo xiradii, haddaan khaldanahay Soomaaliya ay qabta dee, waad garanaysaa nooma hadha caaqil baan oo dee ninkaa weyn ee 40 jirka abaanay. Dulmi ma qaato weligii, cadaalad darre ma taageerin, dulmi dooni maayo, ma kibro. Qof aan ku iska daa, qof aan ku kibree, ka qof ku kibraan necebahay. Qofka ku aabbahay hadduu mutakabir yahay, aabbahay dee dadka ka joog baan leeyahay. Hadduu imaqli waayo dee waxa weeyaan waan daweynaya, cilaaj baan geysanayaa dee, waayo sidan kuma fiyo baan dee odhanayaa dee. Hadeeg, waxaan se idiin sheegayaa dee, bal qoodhiin iyo xiradiin, in meesha Abaarso Iskuul la yidhaahdaa ay tahay baytul xaaraam, ay tahay meeshii xaaraamiyiinta, ay tahay meeshii khaniisiinta. Adduunyadoo dhan baa og, loogay samaysteen, loogo ay ku qoran tahay hoyga khaniisiinta iyo gaalaynta. Soomaaliya oo dhan baa ugu qoran. Xitaa Somaliland adduunyadu ma taqaana, ilaa adduunyadu war uma haysee, Soomaaliya la yaqaanaaye, waa lagu baadhanaya. Markaa Muuse futooyinka ciyaalkunbuu isagu dee tiigsanayaa dee oo cunayaa lacagtooda dee. Waayo Barwaaqa University dee waxaa ku baxa 30 million baa ku baxa per year, 300 waxaa ku baxa, 30 milyan baa sanadkii ku baxa oo dollarka Maraykanka ah. Saddexdaa milyan, 30-kaa milyan maxaa lagu qabtaa? Ciyaalkaa lagu gaaleeyaa, muraayadaa loo shidaa, libaaxyaa loo shidaa, laydhkaa laga dambiyaa, waxaa la tusaa bahalkii vampires baa la tusaa, la yidhahdaa nebigiinu waa waxaa, diintiinu waa sidaa, lacagtaa qaado, guwaadhidaa qaado, Maraykanka tag. Muusena share buu qaatay, percentage buu kula jiraa waxaa. Ha ha xalay kilibka halkan daawada, page-kaygan hadda dib u eega, hadda TikTok-kaygana daawan doontaan. Anigu been ma sheegayo. Wuxuu leeyahay inankaa yari, "Waan ku jecelahay, I love you." Etoobiyaan buu ku leeyahay. Kiristiyaanku ha noolaado, Ciisena wuu soo noqonayaa, adduunyadoo dhan buu badbaadinayaa, Ilaah kale ma jiro. Waxaasaa laga shubaya, laga sheekeynaya. Markaasuu tusaya oo leeyahay, "Kani waa page-kayagii, waa page-ka waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somaliland ee gaalada ah." Waryaarahay, weynu fogaanay. War Ilaahay ka baqa, war runta isku sheega. Intaad Dhulbaanta ku dhaloolaysaan, Dhulbaanta, Dhulbaanta, Muuse ciidanka fasax, qaranka fasax, muxuu fasaxaa dee? Dhulbaanta aayahooday bay yaabeen, way yaabeen dee. Maxaan wax kugu darsadaa markaad fadara tahay? Markaad adigu fadara tahay oo aad qarmuun noqoto oo aad uskag noqoto oo aad ciyaalkaagii ka ganacsanaysid duburtoodii, maxaan kugula joogaa dee? Anugu waaba ku garanaya sansaanka dadkaaga mutaxane. Bal Cabdimaalik muxuu ku xidhay? Sanad horaa la xidhay, 2 sano hore, laba jeer horaa la xidhay, waa markii afraad uu imika ku jiro. Idabdarro, tacadi iyo dulmi. Maxaad Ilaahay waxa weeyaan ka baqa dadka aad u leedahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, kuntum waxaad tihiin khayratan ummatan, ummad aan abuurto tii ugu fiicnayd. Hadeeg wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Xumaha waa iska reebaysiin, wanaaggana waa isfaraysiin. Hadeeg, Ilaahayna waa rumaysnaydeen. Tiibaa lagu xidhay Cabdimaalik, layidhi yaa ku yidhi dheh, yaa ku yidhi ka hadal, yaa ku yidhi nagu caddee, yaa ku yidhi runta sheeg. Intaa baa lagu haystee, wax kaloo laguma haystee. Bal muxuu ciyaalkiisa ugu xidhan yahay? Maalin walba waxaad arkayseen Soomaaliya inankaa yara miskiinka Cabdimaalik Oo dameero dhayaya oo waxa weyn guryo u dhisay dadkii, oo hooyo qoraxda qorax fadhida oo Muuse mushaharka ka qaato oo uu qaato xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo abkeedii iyo sinjigeediiba uu cunay, oo basal iibisa oo agoon karsata ayuu maalin walba qoraxda ka kicinayay oo guryo u dhisayay. Oo annaga iyagaasa hooyaday oo dhimatay sadaqada ugu diri jirnay Cabdimaalik. Sadaqada lama sheege, aan lahayn Cabdimaaligow intaa waa sadaqatul jaariya, guriga aad dhisayso intaa igaga dardee lambarkiisii 443 ga ahaatay. Hadeeg markaa waxay tabaasho, war Ilaahay aanu ka baqno. War dadku runta isu sheega, Isaaqow, weliba Isaaqow, war xor noqda, war qalb caqliyadiina, weliba reerka Muuse Bixi uu ka dhashayo, Sacad Muusow, balaayaafka lagama duwo. War Ilaahay ka baqa, war dulmiga joojiya, war waxaan edabdaraa meeshan ka socotee Muuse cadaalad darraha ku taageerinina. Dalku isbedel buu aaday, isbedel baynu qabanaynaa, isbedelkaa raaca dee, amba UCID gala amba waxa weeyaan Wadani gala dee, kaa doontaan xor baa u tihin, laakiin dulmiga ninowna ha taageerin. Mid kalena waan idiin sheegaya. Anigu markaan halkan soo galo ee aan halkan soo fadhiisto, qaar badan bay qalbadu jabtaa. Haddee run baan idin sheegaya, dhegeysta. Qaar badan oo habara wala qalbadaa jabaysa. Oo maxay qalbadu idiin jabaysaa dee? Anigu xumaha Muuse Bixi baan soo gudbiyaa dee, mucaaradna waanahay. Qaadadii xumaantayda, waxa xumaantaada aan kugu dhaliilayo, dhaliishayda qaado. Muuse hadduu wanaagsanaado oo uu qof fiican noqdo oo uu muxsiniinta dhowro oo uu qaranka dhowro oo uu dadka inoo dhowro, dee Muuse anba ma dhaliileen dee. Laakiin dee edabdarrada adeerkaa ka celi dee. Adeerkaas waa inaad edabdarrada ka celisid maaha. Adeerkaa hadduu waashay adaa u mihir qaba inaad qabato soo maaha? Soo inaynu wax isu sheegno maaha? Ma aayadda Ilaahay baa baynagu yidhi: kuntum waxaa tihiin khayratan ummatan, ummadaan abuuro, tukhrijat linnaas, dadka aan kasoo dhex saaro, ummadaan abuuro tii ugu khayrka badnayd, wa ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaad isfaraysiin, watanhawna can ilmunkar, xumaha iska reebaysiin, watu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaysnaydeen. Marka ma aayaddaa Qur-aanka ah baad leedahay beeniyo mahadow niikiyo mahadow jaaso Muuse durbaanka u garaaco xabashi noo keendhaho? Horde ma odhan karayo. Hooyo iyo aabbe xalaala bay dhalay, janna allaa hooyada iyo aabbahaaba ku yaalay, uskaga uska ku dhalay. Aabbe iyo hooyo xalaala bay dhalay, ma ihi qurun iyo waxa weeye ibnu sina ma ihidii. Anigu daano baabacooyinka ku soconaya dee adduunyada ma iman. Hooyo iyo aabbe wanaagsan oo taqiyiina baa iska kay dhalay de. Aabbahayna shiikh buu, hooyadayna Allahu naxariistay, qof muxsinada muuminada beedo la wada garanayo. Haddee marka waxay tahay dee qofka bini aadanka waa inuu wuxuun ka yaqiiqaadee, waa inaad wuxuun ka baydhaadee, waa inaad wuxuun ka naxdaadee, waa inaad wuxuun ka tagtaadee, waa inaad edabdarrada iyo qabiilka iyo qabyaaladda iska daysidii. Xalay waxaan daawanayay, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhade waan ilmeyn gaadhay. Haddee adka dhalay baan ahay moogta, anu dadka qalbiga adag baan ahay. Haddee iskama dhaqdhaqleeyo. Waxaan daawaday isagoo leh waxa weeye Ciisa soo socda, Ciisa wuu imanayaa buu yidhi. Haddee wuxuu yidhi kiristiyaanku ha soo dhowaado. Wuxuu yidhi waxaanay ardaydii wax ku bartay jaayen Abaarsa Iskuul haye ka qalin jabiyey. Etoobiyaan baa u turjumaya, waa Addis Ababa gudaheeda. Wuxuu yidhi waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay Barwaaqa University waaye linear. Wuxuu yidhi waxa weeyaan kiristaanku ha noolaada buu yidhi. Waaye Ciisena wuu soo socdaa buu yidhi, adduunyadoo dhan buu badbaadinaya. Waaye kani waa group buu yidhi annagu iska leenahay haddaanu nahay Christmaska Somaliland oo dhan. Saas uu tusa, waa loo micneeyey, waa la daawanaya. Waa yaabnay, afkaanu gacanta saa isu saarnay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been idiin sheegin. Ilaahu Rabbigay oo calaama igayf, been idinma sheegin, waa ka beejkayga ku jira. Waan shidi karaa, waxaan ummadda maqalsiin karaya aanay ahayn. Markaasu wuxuu leeyahay inankaa yaray, "I love you, waa ku jecelahay, waa ku doonaya, waa ku rabaa. Waxaad ku tidhaahdaa gurigayga sawiradaadoo dhan baa igu dhadhijsan." Subxaanaka yaa cadiim, najaynaa min annaar. Ilaahu Rabbigayo noo sax. War anigu waan yaabay Soomaali Maxamedey. War anig yacni dadka noocaasa maaragtay, dadka noocaasa ayaa horta meeshan fadhiya. Markaasa waxaa la leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahanta maxay nooga tageen? Dee maxay kaaga tegi waayey? Fataal iyo fataal ku dhalay. Soo adigan khaniis noqday, soo adigan abaarsan noqday dee, soo adigan qurun oo dhan keenay, khashaabiir oo dhan, tuu caleg khaswanaas naclatullaahi caleg baad keentay. Maxay kula joogaan, kula fadhiyaan dee? Dadka noocaasa weeyaan. Markaad adigu iswanaajiso, markaad adigu qof noqoto, waxbaan labiskaaga saxdid, cidaabtaada, akhlaaqdaada saxdid, waxbaan sumadahaaga qofnimo ee waxbaan bini aadanka kaaga tegay aad hagaajiso, markaas qof waliba kula joogi karaya dee, ku ag fadhiyi karaya. Laakiin markaad adigu qurun iyo khaswanaas noqoto, xaar iyo saxaro aad isku soo dhaboqdo, haddana aad ummadda ka sugtay inay ummadda ku muunayso oo qof wanaagsan kaa dhigto oo qiyim kuu yeesho oo respect ay ku siiso, ka waran? Adigii baaba ambad ba ahay. Soomaaliduna waxay tirahdaa kaboole markaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Marka heegadaa waxaan leeyahay inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waan soo qaban doonaa. Heegadaa waxaan leeyahay Meegayga aan dhammaystee. Heegadaa waxaan leeyahay, heegoy horta, heegoy, waad hoogteen fi dunya waalaakhira, labadaba waad hoogteen. Hoog baa idiin sugnaaday oo dulmi baa idiin sugnaaday. Anigu halkan waan soo galaadee, laandheere laandheere dhalay, anoo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo rag garanaya oo rabbi yaqaana oo xeerka ragga yaqaana oo qofnimada garanaya oo xeerka ummadda Soomaaliyeed garanaya oo xeer Isaaq garanaya, anu halkan soo fadhiistaa dee. Ninna anigu kama haybadaysto, kama boqo. Waxaan sheegaa wanaag, waxaan sheegaa waxa weeyaan runta, waxaan sheegaa sifada saxda ah ayaan ku hadlaa dee. Ninkayga 40 jirka ama waxaad leeyihiin markaa hana dhaliilin oo dhaliishayda naga daa. Muuse Bixi anigu markaan haysta ku dheganay, ma Sacad Muuse ku dheganay? Aniga Sacad Muuse maxaa iga galay? Geela iyagu isma geeyaan. Ninkan xajsoo Habar Yoonisa baan ahay daanu. Sacad Muuse isma soo gaadhno dee. Anna geellay baan, iyaguna baqar bay dhaqdaan, loo bay dhaqdaan. Geela iyaga iyo looda iyaduna isma kudaan, isma wada cabbaan, wax allaale wax iska kaaya galay ma jirto. Marka anigu dee Muusuun baan haystaaye, cidda aan ku socda anigu de ninkaa madaxweyne kusheegaa baan haystaaye. Anigu wax ka sheegaya kuwaa kale maaragt, waxaa kale ee meelaha ka qeylqeyliya iyo miyaad aragteen? Bal Buuni ayaa intuu soo fadhiisto qabiil caayaya, waana wasiir, xil buu hayaa, qabiil buu caynaya, Garxajis baa laga xidhanaya, dumarkaa laga xidhanaya, hablahaa laga xidhanaya, islaamaha laga xidhanaya, ummaddaa laga. Dee anuu xil ma haya, kaa la hadla dee, kaa Kulmiya ee dadka caaya dee la hadla. Ilaa anuu qolkan yare halkaa yar baan soo fadhiyaaye, qolkaa yar baan soo fadhiyaa, runtaan ka adimaa. Waxaan idhahdaa: heegoy qoomaluudnimada iska daaya, heegoy tuug baa tihiin, heegoy istubidhiin baa tihiin, heegoy kilaab baa tihiin, heegoy waa la idiin baxaa, heegoy khaniisiin baad noqotay. Ma halkaa ka soo idhahdaa dee anugu? Laakiin anuu dee heego markaan leeyahay, dee anu xukuumad baan haystaa, xukuumad dee nina hooyadii ma wasin anu. Dhegayso, anuu nina hooyadii dee adeer ma qolfaadina, xukuumad baan haystaa, soo maaha? Xukuumad baan haystaa, xukuumaddaas waa qolo walba dee. Marka aniga waxaad iga soo doonto, aad iigu soo indhabeesho dee, aniga aad iigu soo indhabeesho, aniga waxba igama gelinti. Haddee ha igu soo indhabeelin. Anuu halkaasaan imaadaa, xorriyatul qowl baan ku hadlaa dee. Waxaan ku hadlaa waxa weeyaan wixii dhaliila ee aan arkaan ku hadlaa dee. Wax beenana wallaahi weligeyba ma sheego dee. Halkana lacag kama sameeyo ee dhaliisha Muuse Biixi baan u fadhiya iyo waxa weeyaan khaladka uu galo baan halkan usoo fadhiistaan ka sheegaa dee. Laakiin lacag ka samaysay iyo weji ka samaysay, don't get fuck, wax allaale wax aan ka isafiidaa ma jirto. Laakiin waxaan ka sheegaa, mucaarad baan ahay, xumaanta Muuse Bixi baan halkan ka sheegaa. Waxaan dhahdaa waxaasuu sameeyey, waxaan dhahdaa badii buu gatay, waxaan dhahdaa Laascaanood buu ku kibray, waxaan dhahdaa khaniisiin buu inoo keenay, waxaan dhahdaa koobar buu inoo keenay, waxaan dhahdaa Abey buu soo wadaa, waxaan dhahdaa Muuse waa tuug, waxaan dhahdaa Muuse waa juudaan, waxaan dhahdaa Muuse waa xumaan, waxaan dhahdaa Muuse waa bakti, waxaan dhahdaa Muuse wuu uray dee, Muuse waa keligitalis iyo dictator, dhulkana isagu ma leh, Ilaahay baa dhulka iskale dee. Wuxuu ninkaasi in yar u gaadhay inuu inagu yidhaahdo anaa rabbukumul aclaa, inuu inagu yidhaahdo. Ilaahay haddaanu Gooja Cadde kusoo jebin oo ninkaa Dhulbahanta aanay soo rifi lahayn oo ninkaa Dhulbahanta aanay geesaha dhulka u dhigin, aanay abki iyo hooyadiiba wasin dee, ninkaasi waa kibri lahaa. Maanta ilaahnimu sheegan lahaa Muuse, ilaahnimu ayuu sheegan lahaa, been ma sheegayo dee. Laakiin Ilaahay baa dhulka la gooyey dee, waxaa lagaga siiyey baange mina lahaygaade, hoobiyaa ku dhacay inaan arkin, hoobiyaa lagaga siiyey maq, hoobiyaa maq lagaga soo Dhulbaanta Ilaahay usoo diray. Muuse waa fasahaadinaya dhulkee Dhulbaanta Ilaahay dee. Ninkii Dhulbaantaaba Ilaahay wuxuu ka dhigay 2,000 oo nin buu ka dhigay dee. Markaasaa Muuse lagu dikaray dee. Annagu ma annagaa Muuse kugu dikanay dee? Dhulbaanta adaa doontay, aday ku soo eryadeen, inankaaga yar Hargeysa ka booteenayaana dee. Waa kaase hubkii haynoo soo celiyo, kaarayaashii, hoobiyayaashii, artilariyadii, taliyayaasha Laascaanood ku dhex xidhan. Car carkee ma tegi kartaa? Ma soo furan kartaa? Ma keeni kartaa? Iska gayaa isku ku dhalay. Weriye yaroo maskiinaad Hargeysa ku dhex kibirta, bab bab, sirdoon baan ahay, sirdoon baan ahay, sirdoon, sug sug aan jila, sirdoon baan ahay, sirdoon, sirdoon baan ahay, sirdoonka qaranka, sirdoonka qaranka, sirdoon, sirdoon baan ahay. Muuse wax ka sheegtay, Muuse, Muuse. War hubkii baa la haystaa hooyadaa Muuse wasi, hubkii baa la haystaayo oog weliba saa lagaaga soo eegaya sidaa intay afka soo duubteen bay ku leeyihin sirdoonka qaranka, Muuse wax ka sheegtay. Ogaada anaa jilaya Muuse, waa kan, waa kan, sirdoonka qaranka, sirdoonka qaranka, Muuse wax ka sheegtay, Muuse, Muuse. Ciyaalkaa la dhirbaaxay, Muuse wax ka sheegtay, sirdoonka qaranka, sirdoonka, sirdoonkii qaranka, Muuse, Muuse, dhacdhac. Weriye yaro maskiina baa lagu kibraya, Fiima Quujaa ride ka ah iyo Raxmo yar. Kaarayaasheenii, kaaraheennii saabuun, saabuun ma garanaysaa? Kaarihii saabuun iyo kaarihii Deman iyo kaarihii la odhan jiray Cartan, saddexdiiba Raxma iyo Fihimo Quuje xitaa Hani UK ba isku soo dul sawirtay oo lahayd Gooja Cadday igu kaalay, hees ku dulqaadisay, car Gooja Cadday igu kaalay. Saddexdii kaaraba Muusow Heegoy, dhegaysta dee, dhigaan qalbadaan idin jebinayaa. Saddex dumar ay Dhulbahanta iyagoo waxa weeyaan Isaaq oo dhan caayaya dee, weliba Muuse kusii baadilaya. Saddex dumar ay yidhahdeen ridayaal baa ka tihiin kaarayaashii Muuse Bixi. Mid waxaa rida ka ah oo ku qoran Fiimo Quuje, mid waxaa ku qoran Raxmo Yar, midna waxaa ku qoran Hani UK baa ku qoran, midna waa Bahar Same, midna waa Qayaad, midna waa Jaamac Siyaad. Marka Hani UK imka waxay joogtaa Ingiriiska. Haddii dagaalku dhaco, toos automatically bay u tegey Garoway ka tegey, tuutaheeda xidhanay, kaaraha waxay ka tahay ridaabay ka tahay. Way ku qorantahay, way ku diiwaan geliyeen Dhulbaantu moogta, iyagoo Muuse Bixiye Isaaqa ku ceebeenaya ayay ku qoreen. Ceebtaasina dee ceebtaasina waa ceeb dadkoo dhan wada, Isaaqoo dhan bay ku shaabadaysan tahay. Hadeeg maca qolada yadaa Garxajiseele waxa weeyaan annagu Muuse maanta dee kule Muuse annagu bahashaas kugulama jirno adeer. Ceebtaas Isaaq oo dhan, Habar Jeclo, Garxajis, dhammaan Arab kulli, ceebtaas Muuse inoo soo jiiday. Muuse Soomaydaan o dhan waa mujaahidkeennii, Soomaydaan o dhan waa nin fiican, isagaa inoo soo jiiday. Iminka inanta Daarood markaan la sheekaystaan shukaansado, waxay odhanaysaa Isaaq baa to, Isaaq waa annagii dee berigii Ilaahow idinkaga siinay. Markaasuu kasii dulo haddana Oromo doontay dee. Subxaanaka yaa cadiim, alla ceeb weyna, alla taariikh xuma. Kii jiray wuxuu yidhi daawashiya ceeb waynu wada qabnaa. Dabadeed la saanyey qofba meel lasii cidooma sinayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryasama nin yaalla ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, hasaawiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha. Qalin baa saxeexay, waxaan saatir kuu qorin hawsul dhabaaleen. Dagal fulay ka barakacay nin dumaala baana. Heegoy, heegoy, waa kugu soo maqanay amba qoti u yeedho. Xeerkiina waa la yansixiyey. Doorasho xor iyo xalaala baynu dareeraynaa. Waad kasii laalaabanaysaa niyada, qotidu way gaajoonaysaa in badan, waad ka laalaabanaysaa dee caloolaha bay maxaad cuni. Dalkan waxa weeyaan dowlad cadaalada ka dhalanaysa, dowlad wanaagsan, taliyaheeda militarigu oo fureen ka yahay, oo fureen baa taliyaha militariga Somaliland laga dhigayaa dee. Maxaa idin samaynaya wey? Miyaydin ooyi? Miyaydun barooran? Miyaydun qixi? Miyaydun dhiman dee? Weliba intiini dunuubta iyo dembiga ka gashay Somaliland waa laydinka daba tegaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, equal justice under the law, sharciga hoostiisa waa loo sameeyey. Dunuubtii aad Somaliland ka gasheen intaad dulmiga samaynayseen, rag baa qoranaya oo qayilay oo fadhiyey. Adeeg waa la qori, saasaa loo qorayaa, sidaa saasaa loo qorayaa, sidaa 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 saasaa loo qorayay. Soo waxa fahateen ma xaggaydun gelidi, xaggaydun qaban? Xukuumad fashilantay, xukuumad waxa weeyaan dhaqaalihii dadka cuntay, xukuumad qabiil noqotay, xukuumad baddii gadatay, xukuumad diintii gadatay, xukuumad dalkii gadatay, xukuumad ummaddii xasuuqday, xukuumad dadkii dishay, xukuumad dadkii isku dirtay, xukuumad hooyadii riftay, xukuumad maca hooyooyinkii timaha jiidaysa. Salaamaad min kulli aafaad. Weligay waxaasoo kale maarag. War Muuse Bixi ma uurka hooyadii baa lagu gumaysan jiray? War ciyaalkiisa yaryar xaggaa laga keenay? War waxani maxay ahaayeen? Waxani horta maxay ahaayeen? Waxani maxabaal bay ku jiri jireen inay ka soo baxeen? Dadkani dad jira oo nool oo qiyam leh oo dadka dhex joogay oo ummadda waxa weeyaan ku tirsanayaal ahaa oo dadka dhex joogay oo bulshada la noolaa oo ummadda ku dhex jiray miyaan ahayn? Dadkani bataatanba horta xaggay ka soo baxeen? Bal Muuse Biixi iyo ciyaalkiisu halkay ka soo baxeen? Waxani ma waxay ku noolaayeen meeraha la yidhahdo Mars bay ku noolaayeen, mise Jupiter, mise Saturn, mise Neptune, mise Uranus? De waxani miyaanay adduunyada joogin? War dadku miyaan la noolaanayn? War dadku waxaan wey ilaan lama dhimanine, dadku way noolaan doonaane. Haddii mowdku dahayo maalmihii bar baa dhimane. Dadkani xaggay adduunyada kaga noolaan doonaan dee? Anuu tan yaabanahaya. Ha. Xaggay dadkani xaggay jiri jireen bal horta bataatan badde? Anugu waa waxyaabahan isweydiiyadii. Waxaa jira waxyaabo la yidhahdo incredible, yani waxaa caqliga bini aadamkay ka badan tahay baa la yidhahdaa incredible baa la yidhahdaa. Moogti maskaxiyanka bini aadanka waxaas waa wax ka weyn baa la yidhahdaa. Hadeeg markaa waxay tahay dee ninkii jiray wuxuu yidhi: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii weri kuu daa, sidii waqal kuu daa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacdigaad aadmiga fartaa, mar buu wari kuu dhalaa. War Ilaahay ka cabsaa, mar lagugu qabsanayaa dee, marna adoo aan waxbaba ahayn oo waxa way waqtigu ku saaciday baa leeyahay Muuse yidhi. Hadeegde waxgarad iyo waaye arag, ruuxan waanada ka maqal, dantiisana wadi aqoon, wadeecana deris u dhigan, adduunkana waasac iyo wiyeer ceelaan gurayn in lagu waaraayo qaba wareegaay maadiga warlayi aadmiga ku hoda. Heegooy, waad kasii xidhxidhan doontaan. Waxba Somaliland idinma yaallo.
Wax intaad wax liqi karayseen, wax eryanayseen, baabiisateen, khalaas. Wax allaala wax Somaliland maanta idin yaallaa bataatanba ma jirto. Intaas waa intaa. Si fiican soo isu maqli mayno. Dee heegana waxaan leeyahay, dee qolkaygana anaa iskale, dee qolka mushrik iyo khaniis iyo khaniisad iyo qurun iyo qurun iyo wakhas akhas wanaas iyo bataatanba qolkayga naac iyo niic. Qolkaygani ma yaqaano xitaa magaca Muuse Juudaan buu ka xanaaqaa. Emba uu ka xanaaqaa magaca qolkaygani. Emba, wax em la yidhaahda buu ka xanaaqaa qolkaygani. Bataatan badee, wax em la yidhaahdo iska daa wax kale. Em Muuse Juudaan xitaa, Muuse Juudaan xitaa qolkaygani waa mamnuuc bay ka tahay. Uskaga uska ku dhacay. Waayo anigu de waxaan ahay Ummatul Maxamed baan ahay, Ummatul Maxamed ayaan ahay. Qolkaygan magaca xitaa magacaygu soo mahad maaha. M Muuse Bixi baan u nacay gebigeedaba. Mba lagama dhex odhan karo. Marka waa soo qaqabanaya ciddii soo taaganaysa ee wax dhaliilaysa. Dee heegada ay tamaysana afkan dhulka u gelina anagu ilkuwaa ka daataa.